Aad baa umahadsantihiin. Horta cudurkani heerka uu marayo iyo waxa uu dunida wadamadii uu quwadda weynaa ku hayo ma aha wax hadda laga sheekeynayo oo ummadda Soomaaliyeed dhammaantood way ka dheragsan yihiin. Sida keliya oo looga hortegi karana waa in dadku ay kala fogaadaan, gacmahana la iska dhaqo. Sidaas oo keliya ayaa looga hortegi karaa. Marka dowladda Soomaaliyeed iyadoo u naxaysa una turaysa shacabkeeda kana hortegaysa in cudurkaasi uu faafo, waxaa hore loo joojiyey diyuuradaha caalamiga ah ee waddanka yimaada. Sidoo kale waxaa la arkay in aanay dadkii joogsanayn oo ummadda oo dadkii dibadda ay soo qulqulayaan, xuduudihii kasoo gudbayaan, diyuuradaha localka furnaa ay isticmaalayaan. Marka dowladdu waxay caawa laga bilaabo ku dartay in dhammaan diyuuradaha gudaha waddanka isaga duula la joojiyo, iyadoo looga go' leeyahay in caafimaadka iyo fayadhowrka ummadda Soomaaliyeed iyo ka hortagga cudurka coronavirus. Waxaa intaa ka reeban, waxaan arkayay baraha bulshada warar la isla dhex marayo oo sheegaya saameyn ballaaran ayay xanibaadan yeelanaysaa, shacabkii waxay noqonayaan raashin la'aan iyo dawo la'aan ayay caqabad weyn ka imaanaysaa. Dowladda Soomaaliyeed waxa ay joojisay oo keliya isu socodka dadka. Waxaa xanibaadani ma saameynayso diyuuradaha qaada gargaarka ama xamuulka oo raashinka qaadaya, spare partiga, qalabka dayactirka ma saameynayso. Dhammaan dayuuradahaasi sidoodii ayay u soconayaan, waxayna kala gudbin doonaan daawada iyo maaragtay raashinka ayay waddanka u kala gudbin doonaan. Sidoo kale dibadda waxaa ka imaan kara raashinka oo aan ka ahayn khudrad aan ka ahayn iyo maaragtay daawada iyo qalabka spare partiga dibadda way ka imaanayaan. Arrintan adduunka oo dhan ayaa isla qaba, Soomaaliyana qayb ayay ka tahay adduunka. Adduunka oo dhan waxaa wax isu gudbinaya hadda oo adduunka oo dhan isla ogol yahay dayuuradaha xamuulka qaada, iyagoo qaadaya waxyaabaha muhiimka u ah nafta bini aadanka sida dawada iyo cuntada oo aanay ku jirin khudradda. Marka wax saameyna oo ballaaran oo ay dhinaca raashinka iyo dawada ku yeelan doontaa xanibaadani ma jirto. Waxa keliya oo ay saameyn ku yeelan doontaa waa isu socodka dadka, taasoo muhiim u ah in cudurkan looga hortago.
Waayahay Maaraya, aad baad u mahadsan tahay. Waktiga uu si rasmiya u dhaqangelayo go'aanka ka soo baxay dowladda ee diyaaradaha gudaha ee u kala gudba markaasi lagu xayiray, dadka u sheeg.
Caawa saqda dhexe haddii Ilaah yidhaah ayuu maaragtay xanibaadaasi ay dhaqan galaysaa. Garoomada dalka oo dhan wax ka reebani ma jiraan. Sida awgeed wax dayuurad oo rakaab sida, ama ha ahaato dayuurad caalamiya ama ha ahaato dayuurad oo gudaha isaga duulaysa, wax dad ah oo isu gudbaya oo dhinaca hawada mari doona caawa laga bilaabo ma jiraan.
Wax diyaaradaha oo ka reeban miyaa jira, Maaraya? Wax diyaaradaha oo ka reeban oo dabcan sidii horey wasaaradda duulista hawada uga hadashay diyaarado si gaar ah xaaladoodu markaasi looga hadlay miyaa jiray?
Diyuuradaha oo ama caafimaadka ama maaragtay raashinka muhiimka u ah nafta bani aadamka iyo dawada wada iyo spare partiga ayaa ka reeban. Waddanku sidiisii ayuu raashin u heli doonaa, sidiisii ayuu dawo u heli doonaa, sidiisii ayuu qalabka spare partiga u heli doonaa. Waxa keliya oo reeban waa isu socodka dadka.
Waaya, Ethiopian Airline baa Hargeysa ka degaysay oo dabcan maalmihii ugu dambeeyey aad dadku uga hadlayeen sababta diyaaraddaasi markaasi loogu oggolaaday, laakiin haatan dabcan maadaama aad leedahay garoomada oo dhan go'aankaas wuu saameynayaa, qayb bay ka taha, soo maha?
Waxaan rajaynaynaa in garoonkaas in go'aankaas si rasmi u dhaqan galo, wax ka reebanina ma jiraan.